Ya warkiyo sidiisii ayaa fadhiga iigu imaaday. Qofka edabdar kuusoo qoro saas leeba loo galaaba, loomaba jawaabo, tartiib balooga waxaa loo sameeya in qashinka lagu aruuro. Warkiyo sidiisaa kuu imaanaya. Haddaa aaminsan tahay saaxiib inay fiican tahay, maami la soco, hooyo macaan la soco. Saaxiib hadday fiican tahay la soco. Ani bartaan TikTok haddaan noolahay waa isku arki doonaa. Intaan kugu sugaa, ani inta aan kugu sugaa ka sheekay. Gabadha asxaabeen hadda ka hor ninkeeda wuxuu u gadaayay guri. Aniga iyo waxay noo sheegatay guri inay ninkeeda u gadaay iyo saaxiib kale. Go'aan waxay ku gaartay guriga markuu ninkaas ku qoro inay iska furto ayay go'aan ku gaartay. Ninka nin dhibaateeyuu ahaa, laakiinse muxuu haystaa? Lacaguu haystay. Waxay go'aan ku gaartay ninkaas inay iska furto markay guriga magaceeda uu kusoo wareego. Anigay ii sheegtay, aniga daacadaa iska waa iska aamusay, warkeeda waa u haayay. Dafay tiri mid kale ee saaxiib laheedoo rufyaan ahayd ma gada walaala. Taarif taarif all fashion waa laga tegey. Qisa qisa waxaa meesha marooyo qisa iyo taarif taarif iyo waxaas dhan qashin ku tuur. Barfuunadaas riif iyo waxaa marooyo alaab Sacuudiga laga keenay abu 300 halkaas yaalo aa kacsan. Taarif caraf ma laha, musqusha ku buufsa iyo baatiyada. Runta aniga dadka u sheegaa, run igu imo. Taarif aniga baatiyadan ku buufsadaa. Marka war iyo dhammaantiisa gabadhan gabadhii bay u sheegatay warkii. Waxay ku tiri ninka guri buu ii gadaayaa, gurigan markuu ii gado uu magacayga ku soo qoray tiri, ballan waxaan ku qaaday tiri maxkamad inaan geeyo, aana xiro, aana iska furay tiraade. Ee caloosheeda uga warrantay marka ay kuma tagtay gurigeeda inta loogu imaa saaxiibteeda kuma tagtay maaho. Waa la rikoor gareeyay codkeedii. Intee la geynaa? Ninkeediyaa loo geeyey. Maxay meesha ku weysay? Gurigii dream housekeedii uu u ballan qaaday inuu u gado. Haddaa rabtid hataa inaa wax rabtid inaad samaysa actionno, don't share with nobody, qofnaha la share garayn. Xilligan hadda aan ku jirno 2025 saaxiib iyo asxaabba ma jirto. Dadka dhurwaayay noqdeen, waxay cunaanay rabaan inay adig ku cunaanay rabaan, waraabay wada noqdeen. Anigii ay xasuusta waa Snapchat aan ka qaylin jiray, caytami jire naagaha dhadhadha, sharmuutooy, dhilooy, qaxbooy, ii soo baxeey ah, balaayo aan guri jiray. Ay xasuusto soo wada qora, yaa ay xasuustaa? Hadda maxaa u caytami waay, aan u hadli waay? Hadda aan ku jirno 2025, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 2022, 2023 aan daraamo joojiyey January 1-geeda. Dukaankan suuqan cusubanaan usoo guuray, go'aanaan gaaray saaxiib dhan inaan ilbaabada faraha uga xiro. Daraamaha badan yaa ii keeni jira mataqaanaa? Yaa daraamaha ii keeni jira? Saaxiibadaa ii keeni jireen iyo asxaabta. Ka sheekee qofaa ku caynaayo, codaa lagaaga soo duba, codkii oo socda fadhigaada kuugu imaanaya, telefoonoo lagu wada WhatsAppkaada dhush, qofaaba kugu socdaba aada ka siin aqoon u lahayn. Anna dhala cadeeyaan ahay, caa caa aan dhihi jiray, carbeed camal waa qaylin jiray. Dhibaatadaas dhan maxaa keena marka? Saaxiibaa ii keentay. Aniga maxay rabtaa? Inay daraamo ii geliso. Iyada maxay rabtaa? Inaan la arkin ee aamusnaatay rabtaa. Ma fahante? Dadkaasoo dhan markaan ilbaabada faraha oga xiray, dhegahaygaan ku idhi leerta ka soo gelayso, wallaahi oo bilaahi oo talay, saas haddaan dhaho leer macaanaan dareemoyaa, leer macaan dhagaha iyo gurigaba. Dukaanka markaan xiro oo bartaan aan ka taga, naagaa guriga ii dhex fadhido. Anigii ilmahayga xilligaan times la qaadan lahay, naagaa ii dhex joogta guriga ama baarkinka igu suge inay guriga igula baashaashay rabtaa. Ma fahanta? Gurigaada weliga adoo fadhigaada nadiifinaysid, xirsii iyo balaayo iyo qurun la xirxiray ma kasoo bixisa? Gabar kasta markaygaa ii sheegto ku dhacday. Weligiin maku aragteen gurigiin waxaas balaayo la xirxiray iyo wax weligaa aa gurigaada ku arkin? Kuraasta, musqusha, qolkaada meelo daran ma laguu geliyey weligaa? Gabar kasta markaygay ku dhacday oo ii sheekaysa.
Waxay tiri, kuraastaa maalin nadaafad maagay dhahde, shaqo ma aadiyey tiri, waxba ma samaysan karay dhahde, guriga inaan iska jiifa lay rabaayay dhahde. Adi markaa dhar keenta waa ku imaanayay tiri, intaan kuusoo fariisanaa kuu sheekeynaa. Guriga ma ku noqde, madax ma shanlayn karo, dhar ma dhaqan karo, waxba ma nadiifsan karay dhahde. Maalmaha maalin ka mid eh salaad la'aan hataa igu dhacday tiri. Waa istaagay, salaada Ilaahay baan tukaday tiri, adkaar akhrisaan bilaabay dhahday. Anaa waxaan ku dhahay, adkaarta akhriso, adkaarta akhrisaan ku yidhi, businessna lama furo, ilbaabkaana lagama baxaan ku yidhi without adkaara ere. Adduunku waa aqar zamana ere. Hadda adkaarti bay gabadha akhrisatay. Aayatu kursiyaan ku iri, akhriso gurigaada markaa joogtid, suurata Albaqra guriga ku shid, xaba sawdo guriga ku shid, Qur-aanka ha ka daminin. Maalin say u joogto waxaan dhahaya tiri, guriga nadiifayaan isdhahay tiri. Hadda gabadhan waa customerkeyga keliya adeegata, waa way igu nafistay. Maalin waxay igu tiri, kuraastiyaa maagayay dhahday, gudaha inaan gacanta geliyay dhahday. Waxaan ka soo bixiyey tiri kuraasta gudaheeday tiri, cejiyey tiri, oo bac iyo aluminium iyo balaayo timo gareeyahay tiri, dooro lugteeday tiri, oo lugteeda caadigay tiri, oo maqaarkeeda qabto. Saaxiibbaasaa ii galeenay tiri, naagaana ii imaan jiray dhahday, ay saaxiibo la tahay. Ma fahan, saaxiibo naaga eh aasaa ii galeenay tiri. Gabadhii markii baan waxaan ku dhahay, orod culummada masaajid ku cararaan iri, Qur'aan isku boobsiye. Saaxiib maa ku imaan jirtaan ku iri? Haa. Xilligee lagu jira ayaan ku iri, xilligaa saaxiib samaysanaysa 2024 ka eed. Saaxiib ani mar horaan laalaabaa iri, waxaas hortaadaan soo maraa iri, aan guri jiraa iri, gurigay kasoo bixbixin jiraa iri, laakiinse ma dareemi jirine, Ilaaha ka weynaan dhihi jiri, ma aamini jirinaa iri. Nolosheeda gadaal la iisii riixi jiraa iri, wax walba aan rabo inaan qabsado gadaal la ii jiidi jiraa iri. Ilaa waa saaxiib waxa gadaal ii jiida ana ma ogi. Because fiiri, qofka saaxiibka kula eh maanta ma iska ilaalin kartaa? Cunta hal gacan ku wada cunaysiin. Jidkaanuu soo maraa, waxaa leedahay cabitaan iisoo qabo, cabitaankaasaa lagu keena, calooshaaduu gala. Ma waxbaa og tahay? Ilaahay baa wax og, waxba ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaad bisinka ilowdid, qalalalalab aa siisid. Waxa mar hadduu uurkaada galo ka qabasho ma laha, laakiin waxaan bannaanka yaalo ka qabashay leeyihiin. Ma fahante? Soomaaliya marka kuu soo hartay, Soomaali game waxay ciyaaraan qofka asagoo sixiroolow adi sixiroolo kugu ceynaa. Mugsantiin hortaas? Soomaali asagoo qofka saaxir ah uu adi saaxirnimo kugu ceynaa, uu kaaga hormaraa gameka. Mayla socotaa? Because saaxir maxaa baray? Adoo naag weynaa meeshaan imaata, ma Maraykanaa imaata, qurbo, gabar 13 jir lagu keenay Maraykan, oo inaa vacation ama dalxiis ama family ama dukaan aa usoo adeeganaysid aa u aadid maahine, aada aqooni meel wax laga maro. Qofkaana asoo weynuu imaade. Maxaa i baray marka ani marka waaye saaxir maxaa i baray? Ma kasaay. Waxyaalahaas guriga la ii gelgeliyey waagi hore waa iska soo bixin jire, waa iska tuuri jire, mar waa gubi jire, mar gubaa la igu dhahaa, suurta Albaqraa u shidaa, markaasaan kor usoo kici jire, aan dhihi jire koobay kow, nolosheeda koraa u kici jire markaas. Ma fahamtid? Because Qur'aan markaa isaartid waxaan 40 beri waa. Ilaahayga subxaana wa tacaala adiga adduunka ku keenay ayaa ka weyn. La soc, Ilaahayga jalla jalaalu adduunka ku keenay inuu wax walba ka weyn yahay ogow. Niyadaada geli taas, ku quful niyadda gasho. Wuxuu Ilaahay kuu qadiro unbaa kugu dhacaayo. Aadana waxba ma kaa qaadayan, taasa aaminsanahay. Aadana hadduu dad wax ka qaada, anaa wax laga qaadi lahaa. Waxba lagaama qaadayo. Wax lagaa qaadaa Ilaahay abuurta ma jirto haddaa adkaartaada akhrisatid. Ma fahan? Taas dhanna waxaan ku keenay arrintaas saaxiib. Saaxiibtaa iyadoo saaxirad weynaate ah oo balaayo iyo falfal quran taqaano ee adig kugu caynay, way kaagala hormaray baasha, magaalada dhanay kuu gelinay. Ma fahanta? Heblaay waa saaxirad, wax yaa laga gadanin, yaa loo tegin, yaa lala saaxiibin, magaalada dhanay kugu diray, way kaaga hormaray baasha, because naag soo jabta waay. Adi maskiina iska tahay, qabaardaar, ciyaalka xaafadda ma tihid, waxaan ma fahansanid, waa lagaala hormaraa baasha. Waa tan aniga igu soo dhacday, waa anaa igu soo dhacday taas, anaa laygala hormaray. Ma fahant? Waa lagaala hormaraa baasha, magaalada lagugu kicinaa, waxyaalihii codad iyo waxbaa la isku aadinaa iyo afaara anteerna iyo waxbaa lasa samaysanaa, la isku aadinaa. Waxaa lagu leeyahay, haa, waxaasay taqaanaa, kanay taqaanaa.
Kuusay taqaanaa aa lagu dhahaa, because waxna saa qofka ku dhex jiro oo ku qaraabto kasaay. Taas dhan waxaa idinkula jeedaa saaxiibka xun waa ka fogow, saaxiib dhan ka fogow. Even saaxiib naag xijaab xirato wadaad oo shaqada masaajid ku xiran ha aamin. Saaxiibada masaajid ku jirto oo sheeqada eh hataa ha aaminin, iga tala waay. Intaa noolahow idhagayso. Saaxiibadaa midda masaajidka ku jirto xijaabka weyn xiran hataa ha aaminin, laa ta aamin, laa ta aamin. Saaxiibadaada ibni aadan horta waa noocyo badan yahay. Naaga aan xijaab xirto hadda ka horaan la saaxiibe oo wadaade ah oo masaajidkana aad ugu xiran, weji kalena xaafadda kula joogo, ciyaalka xaafadda ah oo dadkan ay u haystaan qof wadaad ee heblowgaa ka waran haddaa dhahda adaa lagula dagaalaa, adiga ciyaalka xaafadda qamaarka qabtida lagu cunaa. Dad laba weji dadka kula joogaa jirta. Umi umi waay waa kaas, aywa, laa ilaa asxaabtiisa u yaqaanaa umi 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 laba weji ay leeyihiin. Uma umi halkaana idinka salaamay tiim uma Mucaad iyo uma Xadraawi iyo uma Bilaal iyo kulligiin waa idin salaama. Umi umi dhan salaan sare, salaan ka soo go'da kashkii laabta kana macaan malabkii shinnida. Kabtiina nooma gasha annaga, waa naga kaba waaweyntiin. Nairobi Isliyaa ka imaaday. Naagaha xijaabada xirta, indha shareerka, tuwaakada, taqsiinta ma xasuustiin? Taqsiinta inta la gelinaa indha shareerka. Beledka xaafaddana maxaa looga yaqaanaa? Binta Shariifa looga yaqaanaa. Uma Binta Shariif aa xaafadda looga kasaa. Allahu akbar, alla adduun maxaa, adduun maxaan soo joognay, adduun maxaan soo joognay. Allahu akbar. Naaga hadda ka hor la saaxiibo waraa idin sheegaa. Sheeqa waxaa qabo oo mu'adinka masaajidka tujiyo. Gurigayga imaataa, waxay qarsataa xoogaa yar garaabe ah oo ay qoynaysa maanta oo dhan biyo ku qasaysa, iyo waxay la carartaa dhala shiishay, waxay ku wadataa boorso. Dhalada shiishada gurigaygaa looga tagaa, gurigaygaan loogu imaadaa. Macalinka intuu cishaa dadka soo tujinaya intaasay iskululayne. Ilaa intaasa iskululeynaya ku leedahay. Waa sheekha mu'adinka masaajidka xaaskiisa waa saaxiibaa. Marka wax ka sugaya miya adi? Marka magaalada maxaa looga yaqaana makase? Haddaan hataa buun qaato aan dhaho alla heblaayo way qiisha, ciddii aaminaysa malaha. Shiishay cabtaa, ciddii aaminaysa malaha. La ima aaminayo, anile liicaynaa, anile dhaqbakaanada, anile noqonaya dhow, because ani qamaara xirtaa maho. Iyada maxay xirataa? Galoofis. Maxay xirataa? Sarwaal Ab Cumar, alaabta dhulka jiidaysa, hololof hololof hololof. Mar maalin marmarna indha shareer xirtaa, maalin indha shareer la'aan. Maxay wadataa? Kitaabka Qur-aanka ku wadataa. Haa, macalinka intii oo habeenkii uu muxaadaro leeyahay masaajid ku qoran yahay ee isa soo kululeyne, gurigeyga isku kululeyne. Markaasaa leedihiin saaxiib, saaxiib annagaa kusoo gubanay, meel ma joogtiino. Wax saaxiib la dhahay waqtigan ma jiree. 2025 saaxiib waa dhammaadee. Dadkii hore waay, dadka hadda jooga yey waay, yey waay. Dadka hadda jooga inay adi ku cunaanay rabaan, adaa la rabaa in lagu dejiyo. Yey maal saaxiibe marka waaye.